Waxaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan kusii qulqulaya siyaasiyiin doonaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Warbixin amuurtaa ku saabsan waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray waryaheena Cismaan Aadan Carays.
Marwe Farxiyo Muumin Cali ayaa maanta si diiran waxaa loogu soo dhoweeyey garoonka Ugaas Khaliifa Airport ee magaalada Beledweyne, iyadoo halkaas ay ku sugnaayeen odayaal iyo waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Odayaashii waxgaradkii ka hadlay madasha lagu soo dhoweynayay Farxiyo Muumin ayaa waxa ay sheegay inay tahay gabar mudan xubintani inay markaasi ku matasho gabdhaha Soomaaliyeed.
Kuwa kaloo Farxiyo Xaaji Muumin la shaqeeya, la shaqeeya, soo dhawaaw. Annagu xaggayna saa noogu timid diyaaraan nahay, waxba kuma diidanin. Allahna kula doona, waana kula doonaynaa. Koraan ku qaadnay, waa qaadanay, waa ku qaadnay, koraan ku qaadnay. Allahna kula qabto.
Muxuu ahay mas-uuliyadda ugu sarreysa oo ah baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay waxaana karti lagu soo goynin. Anigu horta qoladan muxuu ahay beesha caalamka iyo qoondada ay wato ma aaminsani, laakiin waxaan aaminsanahay inay maaragtay matali karto tolkeeda, inay tolkeeda soo dhex gasho, inay raadsato, inay wiilasha walaalahood la fadhiisato, odayaasha la fadhiisato, ay ka hesho muxuu ahay kalsooni iyo admid inay ka mid noqon karto golaha baarlamaanka.
Ummadda meesha soo timid ee soo dhaweysay Farxiyo Muumin Cali, sanaanka bacdi xildhibaanada noo timid ee maanta meeshaan lagu macsuumtay, waa u mahad celinaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Waxaana leenahay waxay waddo guul Allaha ka dhigo. Kuwa kale oo ayagana noo imaan doonana sidoo kale aan u soo dhaweynaynaa.
Farxiyo waa soo dhaweynaynaa insha Allahu, waana soo dhaweynaynaa. Kuwa ka horreeyana waa noo yimideen, ayadana waa soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloon rabaa inaan ku dara intaas.
Farxiya, soo dhawow, 114-ta ku soo dhawow. Waana ku soo dhaweynaynaa, waana kuu mahad celinaynaa. Kuwa Xamar fadhiyana waxaan leeyahay geedahan tallaalada hoostooda imaada, nin walba tallaalkiisii oo adee reer Hiiraan oo dhan waxaan ka dalbaynaa inay yimaadaan gobolkooda oo ay kalsooni qabaan. Guddi doorashaa Xamar joogto, guddigiina doorashada Hiiraan oo joogaa, Hiiraan imaada awalan.
Farxiyo Muumin ayaa noqonaysa gabadhii ugu horreysay ee loo ansixiyo xubinta oo qayb ka ah koontada haweenka ay ku salaysan 30%. Ugu dambeynta halkaasi waxaa ka hadashay Farxiyo Muumin Cali hooyada ka warbixisay sidii diirada lagu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Waxaa igu weyn runtii Hiiraannimada. Wixii warha waa lasoo gebagabeeyey. Aniga magacayga waxaa layidhahdaa Farxiyo Muumin Cali Barrow, waxaana kasoo jeedaa Hiiraan. 4.5 aa lagu qaybsaday, qabiilaa lagu qaybsaday. Qabiilkaaga inaa u taagan tahay oo wixii dan ugu jiro aa u raadisidna wax meesha ku jiro waaye, wax meesha ku jiro waaye. Amniga in laga shaqeeyo, amniga in laga shaqeeyana muhiim waa. Haddii waddankeena uu amni noqdo, gobolka Hiiraan qofna uma baahni. Afarta adduunyo oo wax haysato waa haysanaa, beerana waa qabnaa, xoolana waa qabnaa. Isku duubnaansho iyo hoggaan aa la rabaa. Hoggaanna waa haysanaa, waa Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, oo aan rabno inaan garab istaagno, warkiisana aan dhulka ka qaadno, xaqiiqdii warkiisana dhulka aan ka qaadno. Ilaahaa noo dhaliyey, Ilaahaa noo soo bixiyey, Ilaahayna madaxiisa ha noo raajiyo.
Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Beledweyne.